Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, kalaaska lixaad ee maadada teknolojiga. Hadda waxaa galaynaa cutubka saddexaad oo ka hadlaya kombiyuutarka iyo nolosha. Nolosheena muxuu kombiyuutarka u qabanayaa? Kombiyuutar maxaa uga baahannahnay iyo waxyaabaha lamidka ahaa maanta baran doonaa. Marka waxaa galaynaa cashirka koowaad, waa maxay kombiyuutar? Kombiyuutarka wuxuu yahay maanta cashirkeena ku qaadan. Cutubkaani waxaan ku baran doonaa yaa lahay waa maxay kombiyuutar, kombiyuutarka wuxuu uu yahay, taariikhda kombiyuutarka, waa maxay taariikhda oo soo maray, xilliga lasoo saaray iyo waxyaabaha lamidka oo idil, ahmiyadda kombiyuutarka, kombiyuutarka waa maxay muhiimadda noo leedahay ama sababta loo keenaba kombiyuutar wuxuu yahay, iyo adeegsiga kombiyuutarka. Haddaa barano wuxuu yahay, waxaa u baahanahay inaan ogaano soomaha meesha lagu adeegsado. Waxaa baran doonaa meesha lagu adeegsado. Marka hordhac kombiyuutarka iyo nolosha bini aadamka, horumar badan ayuu ka gaaray teknolojiyadda sameynta kombiyuutarka. Sida la sheegay, marka kombiyuutarka kow markuu soo baxay maanta meesha uu taagan yahay isma lahan. Saas darteed waxaa la dhihi karaa kombiyuutarka waxaa laga gaaray horumar badan. Kombiyuutarku waxa uu qayb muhiim ah ka noqday dhammaan nolosha, sida waxbarashada lahay, ganacsiga hadday tahay, isgaarsiinta, saadaasha hawada, bangiyada, difaaca iyo waxyaabaha lamidka oo idil ayuu wuxuu u yahay muhiim. Saameynta uu kombiyuutarka nolosha maanta ku leeyahay aad bay u badan tahay, wuxuuna fududeeyaa howl markii hore qaadan jirtay waqti iyo dhaqaale badan. Kombiyuutarka maanta marka wuxuu noo qabanayaa lahay howl waqtigii hore naga qaadan jirta lahay waqti fara badan iyo qiimo iyo lacag badan ayuu maanta wuxuu inoo yareeyay inuu lacag yar qaadato ama lacag la-aan ay noqoto, waqti yarna ay naga qaadato howshaas qabashadeeda. Waa maxay kombiyuutar? Kombiyuutar waa aalad ku shaqeeya tamar danabaa lahay, koronto hateeta, oo awood u leh in ay xogta aqbasho, shaandheyso, kaydiso. Kombiyuutar horta waxa waaye aalad ku shaqeysaa lalahay tamar ama koronto, saa u taqaaniinbu. Waa iyada dhan qalab la isku keenkeeno oo lalahay korontaha ka shaqeysiiso, isla markaasna soo bandhigto natiijada ama fulisa howsha loo diray. Xogta u dhiibatay markay shaandheyso ee kaydiso ee waxay kuusoo bandhigaysaa natiijada aad ka sugaysay howshaas aa u dirsatay, natiijadeeda kuusoo bandhigaysaa iyada oo raacaysa hadba tilmaamaha la siiyey. Marka waxay raacaysaa tilmaamta aad siisay. Haddaa xisaab u baahan tahay oo xisaab gelisid, xisaaba kuusoo bandhigaysaa. Haddaa qoraal u baahan tahay, qoraalkii kuusoo bandhigaysaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Dhismaha kombiyuutarka waxa uu ka kooban yahay qeybo qalab ah, hardware, iyo qeyb barnaamij ah, software. Marka shay walba wuxuu ka koobnaanaya marka la sameynayo waxyaabo. Hadda kombiyuutarkeena marka wuxuu ka koobnaan doonaa qeyb qalab ah oo hardware ah oo la taaban karo oo la arki karo, iyo qeyb barnaamij ah, software ah, oo gudaha ku jiro aadan taaban karin, oo laakiin ama ka shaqaysiinaysa hardwarekaas hadday ahaa lahayd, haddaa shaqo caadi ku qabsan lahaydba. Qalabka ugu muhiimsan dhismaha kombiyuutarka waxaa ka mid ah, inta waxaa kasoo qaadanaynaa qalab walba magaciisa iyo sawirka qalabkaba. Qalabka magaciisa iyo qalabka sawirkiisa ku arkaynaa halkan. Qalabka koowaad oo ah furaha xarafka ama keyboard. Keyboardka sawirka arkaysi waa kaasa. Waxaa inoo aqbalayaa keyboardka in aan xogta ku gashano kombiyuutarka, ilaan haddii la keeno kombiyuutar waxaa loo baahan yahay meel laga gashto xogta. Waxaa inoo fududeynaya inaan xogta ka gashano. Maskaxda ama CPU, kombiyuutarka maskaxdiisa waa meesha uu kombiyuutarka ka sameynayo shaqada ama processka ha ahaado, oo ka shaandheynayo xogta aad soo gelisay oo kugu diyaarinayo natiijada u baahan tahay. Xusuushayaha RAM, ROM. Xusuushayaha waxa waaye memoryga kombiyuutarka waxa ku keedsanayo. RAM iyo ROM waaye. RAM haddaa u timaadid, random access memory, waxa waaye mid oo ah temporary ama kumeel gaar kugu keedinayo wax. Hadda marka aa file ama soo furatid ama howl inta aa howshaas qabsanaysid ayuu meesha kugu keedinaya. Haddaa howshaas aa ka dhamaysatid, wuu ka tirmayaa RAMka. ROMkana waxa waaye mid permanent ah oo waxa ku hanayo markaa ku save garaysatid wuu ku haynaya, kaama tirmayo, oo sida RAMka oo kaleeta ma ahan. Device-ka kaleeta ayaa wuxuu noqonaya shaashada ama monitorka oo inta aan ka arkeyno. Wuxuu inoo qabanaya xogta aa gashanay ama tilmaamaha u dirnay ayuu inoo soo bandhigayaa. Si aan natiijada u aragno, waxaa u baahanahay meel nooga soo bandhigo. Waxaa noo fududeynayo shaashada. Hagaha oo ah mouseka, sawirkaana arkeyno waxaa inoo qabanayaa, wuxuu inoo qabanayaa wax alla wax u baahanahan ayuu inoo hagaya. Haddaan rabno inaan meel iska xirno, waa ku haganayna, waxaa leenahay meeshaas naga xir ama filekaas noo soo fur. Wuxuu inoo hayaa inuu waxyaabaha inoo hago. Madbaacadda ama printer oo arkeyno sawirkaana kasoo qaadanay. Markii la dhaho haddaa xog ah Meesha aad computerka aa gashano aa process garaysan oo howlaheena dhan inoo qabsanto, waxaa u baahanahan xogtaas inaan la soo baxno, soo maaha? Saas darteeda waxaa u baahana inaan keensano printer ama shaygii inoo soo daabacayay, inoo soo bandhigayay, banaanka inoo keenayay xogta aa gashanay natiijadeeda. Midka ugu dambeeya maanta qaadanayna ayaa waxay tahay aaladaha keydinta ama storage deviceska. Waxaa soo qaadanay, waa kana aalada storage soo qaadanay, DVD-ga ama hard diskiga. Waxaa inoo qabanaya inuu waxyaabaha inoo keediyo ama wuxuu inoo yahay memory oo waxa si fiican noogu keedinaya waxyaabaha waaweynka feelasha aan ku keedsan karno. DVD-ga xataa wuxuu inoo aqbalaya inaan qaadan karno, inaan computerkan ka qaadano, computer kaleeta aan la aadi karno. Qaybta software-ka ama barnaamijka waa noocyada kala duwan ee barnaamijyada ka shaqaysiiya kombiyuutarka iyo qalabyada ku xiriirsan sida Windowska ama fuliya lahay adeegyo gaar ah sida qoraalka ama xisaabta. Qaybta barnaamijka markaa imaano, kombiyuutarka haddaa dhahna qalabya isku keensanay, waxay noqonaysaa wax ka shaqaysiiya in la helo ama howlahayna meel aan ku qabsan karno. Marka waxaa imaanaysa inaan u baahno barnaamijyada kombiyuutarka ka shaqaysiin lahay ama howlaheena aan ku qabsan lahayn. Qaybta barnaamijyada waxa ay u kala baxdaayaan lahay laba nooc. Nooca koowaad waxaa barnaamijyada nidaamka ama system software. Waxaa ka mid ah nidaamka howlka aan lahay operating system sida Windows iyo Linuxka. Marka waxaan rahnaa kombiyuutarka haddii la isku keenay hardwarekiisa iyo qalabkiisa oo la isku xirxiro oo la sameeyey, koronto lagu shiday, waxaa loo baahanaa kombiyuutarkaas inaan soo kaco oo ku shaqeyno. Marka qalabkaas keligiisna isma soo kicinayo oo maxaa lalahay kombiyuutarka manoo soo shaqaysiinayo. Saas darteed waxaa ugu baahan inaan keensano system software ama barnaamijyada nidaamka, sida hadday ahaa lahayd Windows ama Linuxka. Labadaas waxay inoo suurta waa operating system inoo suurtagelinaya kombiyuutarka inuu soo kaco ama inoo soo shaqeeyo, si wuxuuna idoo fududay inaan kombiyuutarkaas aan wax ku qabsano. Barnaamijka labaad ayaa waxay tahay application software. Waa barnaamij qabta aan lahay shaqooyin oo si toos ah u xiiseynaya adeegyada sida Word, barnaamijyada ciyaaraha, internet, Internet Explorer. Barnaamijkan application software-ka marka la imaado, waxa waaye barnaamij shaqo khaas ah inoo qabanaya, wax gooniyo inoo qabanaya. Sida hadday ahaa lahayd Wordka waxyaabo ku qoranayno, waxay inoo aqbalaya inaan ku qorano cashiro ama waxyaabaha lamidka ah. Barnaamijka ciyaaraha waa applicationada aan gameka ku dheelayno waxyaabahaas. Internet Explorerka aan waxyaabo ku raadsanayn internetka, waxyaabaha uga baahanahnay. Barnaamijyadaas dhan maxay noo suurtageliyeen howlo aniga inoo khaas inaan ku qabsano. Waxqabadka koowaad, waxaan ka fikirayaa sida kombiyuutarka anigu nolosheeda u saameeyey. Haddeertan tusaale ahaan haddaa kasoo qaato aniga nolosheeda, kombiyuutarka waxyaaba iga saameeyey waxa waaye waxbarashada. Hadday ahaa lahayd inaan kombiyuutar u baahday cashir akhrintiisa, assignmentiga haddaa raadsanaya computer inaan isticmaalo, haddaa wax oo qoranaya ama presentation aan soo diyaarsan inaan computer isticmaalo, haddii oo caajis qabto inaa game computerka aan ku dheelo ama video aan ka fiirsado, waxyaabahaas dhan ka saameeyay nolosheyda. Waxqabadka labaad waxa waaye waxa aan saaxiibkayga la wadaagayaa xiriirka muuqaal ee ka dhexeeya computerka iyo xisaabiyaha. Marka waxaa laga yaabaa adinka inaad kasoo fikirtaan computerka iyo xisaabiyaha waa maxay xiriirka muuqaal ee ka dhexeeya. Cashirkeena maanta halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.